Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid ah: siyaasadda lagu tilmaamay qariska tuurnimada ee Trump ma dhalin kartaa dagaal caalami ah? Waxaa laga digayaa in Shiinuhu uu weeraro Taiwan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa maxay yihiin sababaha Netanyahu iyo Trump aysan dib u bilaabi karin dagaalka Gaza. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee la xiriirta sababaha Trump iyo Netanyahu aysan dib u bilaabi karin dagaalka Gaza. Bal waxaad inoogu bilowdaa digniinta khubaradu ka bixinayso siyaasadda Trump ee laga cabsi qabo inay dhaliso dagaal caalami ah.
Warbixin ay dhowaan soo saareen khubaro ayaa cinwaanka waxay uga dhigeen istaraatiijiyadda Trump waxaa laga yaabaa in ay shiddo dagaal lagu hoobto. Khabiirada ayaa digniin ka bixinaya, taasna waxay keenaysaa in Shiinaha ay xoog ku qabsadaan Taiwan, cabsiduna ay sii kordho. Warbixinta ayaa waxaa lagu bilaabay naxdinta leh digniin ah xasilooni darrada Taiwan khasaaraha ka imaan kara ayaa waxay kicinaysaa cabsi la xiriirta in Donald Trump xilligiisa madaxweynenimada in uu horseed u noqdo dagaal caalami oo weyn. Cilmi baaristan oo ay wadajir u soo saareen Maxadka Lu China iyo Maxadka siyaasadda ee King's College London ayaa waxa ay tilmaamaysaa khatarta ka imaan karta waxyaabaha badan ee isku laran ee aan la saadaalin karaynin ee ka soo wajahan maamulka Trump iyo Shiinaha oo mowqifkiisa uu sii adkaanayo, iyo Taiwan oo laga yaabo in ay riixayso inay madax banaanaato. Saddexdaas arrimood oo isbiirsaday ayaa lagu qiyaasayaa inay khatar weyn ku yihiin amniga caalamiga ah. Arrintaana waxay soo baxaysaa iyadoo xiisadda xagga dhaqaalaha ee u dhexaysa labadan dowladood awoodda waaweyn leh, Shiinaha iyo Maraykanka, kadib markii dowladda Maraykanka ay ka saartay qoraaladeedii ku qornaa baraha rasmiga ah in aynan taageeri doonin Taiwan madax banaanideeda.
Waa gartay. Marka khubaradu si gaar ah ma u xustay waxyaabaha halista ah ee imaan kara?
Kerry Brown oo macalinka ah cilmiga daraasaadka Shiinaha, islamarkaana agaasimo ka ah maxadka la yidhahdo Lu China, ayaa sheegay hadalladan iyo go'aamadan cusub ee madaxweyne Trump uu soo rogay ee canshuuraha lagu saarayo wax soo saarka ee waddanka Shiinaha ayaa looga gol leeyahay. Shiinaha waxa ay soo saaraan waxaa ugu badan birta, waxaana laga yaabaa birtaas oo warshadaha dowladda ay soo saaraan in ay tilmaan kale u tahay in aan arkaynaba laleeyahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in dagaal kale oo xagga ganacsiga in Maraykanka iyo Shiinaha uu dhex maro. Istaraatiijiyadan iyo tallaabooyinka la xiriira ee ay qaadayaan maamulka Maraykanka ayaa waxaa laga yaabaa in looga gol leeyahay in heshiis cusub Shiinaha lala galo, laakiin arrintaasi ayaa waxaa laga yaabaa inay noqoto arrin kale oo khatarteeda leh. Waxaana khabiirka uu sheegayaa waxaa cad waxa weeye haddii ay sii socoto hubaal la'aanta xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha iyo welwelka dadku ay dhammaan qabaan, waxaa muuqanaysa baa leeyahay in ay jiraan waxyaabo badan oo lagu gorgortami karo halka mustaqbalka Taiwan iyo dhinacyo kale oo laga yaabo in laga xiriiri karayo, dhinac walbana uu isku dayayo in uu ku daro arrimahan cabsida weyn abuureysa ee isku laran. Halka xiisaddu ay kasii kordhayso badaha koonfurta Shiinaha, warbixintu waxa ay tilmaamaysaa sawir aad u fool xun inuu ka soo food leeyahay oo dhalin kara colaad caalami ah, waxayna ka digayaan In dagaalkaasi ka dhasha biyo mareynkaasi laga yaabo inuu noqdo mid saameyntiisa iyo burburkiisa ay aada u ballaarto.
Waa gartay, Maxamed. Ma dhici kartaa in Shiinuhu uu xoog u adeegsado Taiwan, inagoo ka shidaal qaadanayno sidii Ruushka u weeraray Ukraine 2022-kii?
Shiinaha meesha kama saarin inuu xoog u isticmaalayo inuu kula wareego Taiwan. Xataa waxa uu diray baa laleeyahay diyaaradihiisa dagaalka si ay u difaacaan xeebaha Taiwan toddobaadkii lasoo dhaafay, halka dowladda Maraykanka mowqifkeeda rasmiga ah iyo difaac iyo miisaaniyaddeeda difaaca uu ku dhow yahay lacag gaaraysa 800 oo bilyan. Shiinaha militarigooda hadda waxay ku qashqareeyaan miisaaniyadiisa waxa weeye oo isbeddel lagu sameeyey marka la isbarbar dhigo 541 bilyan, sida warbixinta ay xusayso. Trump marka canshuurahan 10%-ka ah uu kusoo kordhiyey waxyaala laga soo dhoofiyey Shiinaha, waxa ay dhalisay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi in uu ku jawaabo asna tillaabo sidaas oo lamid ah oo canshuur kusoo rogo waxyaalaha laga soo saaro Maraykanka. Arrintuna waxay tahay in Shiinaha iyo Maraykanka in labadooda la rabo hadda in la dhex dhigo xabad joojin xagga dagaalka ganacsiga, laakiin weli waxay u muuqataa inay suuragal tahay in Maraykanku uu meesha ka saaro xirfaddii weligeed jiraysay ah istiraatiijiyad ah Maraykanku waxaa xiga uu samayn doona yaan la ogaanin.
Waa gartay, Maxamed. Waxyaabaha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, waxaan u jeednaa oo hadda inoo cad oo shirka Sacuudiga ka socda, waa ka warqabnaa in Maraykanka iyo Ruushka ay halkaas ku kulmayaan. Qaabku Trump uga hadlayo Zelenski waa la soconnaa. Waxyaabahaas oo dhan markaa eegno, haddana aan eegno sida Trump iyo xukuumadda cusub Washington joogto siday hadeertaan, waxaa moodaa heshiiskooda ama xiriirka la leeyihiin Shiinaha inuu hoos u dhacayo. Shiinaha iyo Ruushkana waxaan ka warqabnaa sidii dagaalka Ukraine u bilowday in ayagana isku soo dhowaanayaan oo heshiiska xiriirkooda aad usoo fiicnaaday. Marka xiriirkan hadda soo fiicnaanaya u dhexeeyo Maraykanka iyo Ruushka, ma laga yaabaa in uu isbeddel ku dhaliyo xiriirkii ka dhexeeyey Ruushka iyo Shiinaha?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo darasaysana mustaqbalka siyaasadda caalamka. Marka ugu horeysa, waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanka siyaasaddan hadda isbeddelka ay ku sameynayso mowqifkeeda ku aadanaa Ukraine mar hore ayay muuqatay in aanan laga baaqsan karaynin in siyaasaddaasi la bedelo. Kow, Ukraine wixii agab military iyo wixii xirfad lagu taageeri karay oo NATO iyo Maraykanka ay ku taageeri lahaayeen waa ku taageereen, guulna waa gaari weyday. Balse waxaa laga baqay in dagaalka uu kusoo fido Yurub oo aanan tabar iyo karti midna u lahayn. In Trump uu bilaabo siyaasad cusub oo uu Ruushka u daayo Ukraine waxa weeye waa wax cusub weeye oo keenaya hadda wadahadalladan. Laakiin Shiinaha iyo markay timaado Ruushka iyo Shiinaha iyo marka ay timaado Iiraan iyo marka ay timaado Ruushka iyo Iiraan iyo Waqooyiga Korea, Maraykanka wax laga dhegeysanaya ma jiraan, sababtoo ah dadkaasi markii horeba dan ayaa isu keenay, mid walba gaarkeeda ayaa Maraykanka u beegsanayay. Hadda waxaa soo muuqanaya meeqaamkii uu adduunka ku lahaa Maraykanka ee ahaa inuu yahay ninka keliya ku amar ku taagleeya in ay hoos u soo degayso oo rabo inuu arrimahan hoos u dejiyo si uu Shiinaha ola tartamo. Shiinaha marka saaxiibo fiican ayuu yeesha la isku halayn karayo, laakiin Maraykanka saaxiibadiisa o dhan tacbaan ayay noqdeen. Ururka Midowga Yurub iyo NATO waa daaleen. Waxaa kaloo intaas dheer, siyaasadan gabidhaclaynaysa ee Trump cid isku halayn karta lama arko, cid kastaa ka tashanaysa. Laakiin arrinta aad xusayso waa dhab weeye, isbeddel ayaa wuxuu ku socdaa nidaamkii caalamiga ahaa. Maraykankan wuxuu isku dayayaa in uu cadownimada Ruushka uu iska yareeyo. Sababaha keenayan waxa weeye macluumaadyada cusub oo dhan waxay tilmaamayaan Ruushka wax soo saarkiisa xagga hubka iyo xagga militariga iyo saaxiibadiisa inuu yahay awood weyn oo aan daandaansi iyo kibir wax looga qaadi karayn. Ukraine markii horeba dhulkiisa ayay ka mid ahayd, haddana sida muuqata Ukraine dhulkiisa ayay ka mid noqonaysaa. Go'aamada uu miiska la yimaado, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, madaxweynaha waddanka Ruushka ayayna u badan tahay in arrinta lagu xaliyo. Laakiin dhanka Shiinaha, Maraykanka iyo Shiinaha hadda waxaa ka dhexeeya dagaal xagga dhaqaalaha ah. Canshuur ayuu Shiinaha soo rogay uu kaga aargudanayo Canshuurihii uu Maraykanku soo rogay, waxaana muuqata tartankaasi weli inuu socdo, waxayna u badan tahay haddii uu sii socdo in uu dhinacyo kala taaban doono.
Waaya, aad baa umahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo kordho. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko cajiib ah ayaa inoo soo socoto, balse qadar xaysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka waxaan ku eegaynaa maxay yihiin sababaha Trump iyo Netanyahu aysan dib ugu laaban karin dagaalka Gaza. Maxamed, inoo faahfaahay arrimahan.
Khabiirada ayaa waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isku dayayo in uu dabin u qoolo heshiiska xabad joojinta ee marinka Khasale la gaaray. Taasna waxa ay noqonaysaa, baa layidhi, mid meel cidlaa ku dhammaato, maxaa yeelay waxaa isbedelay mowqifkii xukuumadda Masar iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka noqday hanjabaadii uu u jeedinayay ururka Xamaas. Khabiiradu waxay kaloo aaminsan yihiin in Netanyahu uu galay heshiiskan isagoo ay ka go-an tahay inuuna dhammaystirin, macnaha lug baa u laabnayd markuu heshiiska gelaya. Waxayna u badan tahay haddii uu hadda heshiiska diido, isaga iyo madaxweynaha Maraykanka inay isku dhacaan Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay isagaa hadda wadamo badan soo geliyey arrimahani oo bariga dhexa. Doorka lagu soo saarayo wax ka duwan wixii hore loogu heshiiyena waxay u muuqataa in aan la aqbali karaynin. Heshiiska markii la gaarayey wixii laga wada hadlayay waxaan ahayn haddii ciddii miiska la timaada, weliba dhinaca Israa'iil oo isku dayeysa inay miiska la timaado, inaan laga yeeli doonin. Gaar ahaan mowqifka Masar ma noqon doono mid dabacsan. Warbaahinta ayaa ku warramaya in Israa'iil ay mar horeba go'aansatay inay wadaxaajoodka wejiga labaad ee maxaabiis kala bedelashada ay bilowdo, iyadoo heshiiska ku xiraysa in ururka Xamaas hubka laga dhigo, halka ururka Xamaasna ay diidan yihiin hindiso kasta oo hubka looga dhigayo ama looga bixinayo marinka Gaza. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa sheegaysa in wejiga labaad ee wadaxaajoodyada uu bilaaban karo marka uu yimaado gobolka ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Stephen Witkoff. Israa'iil marka uu soo gaaro ayuu bilaabanayaa. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya Netanyahu waxaa ka go-an inuu wejiga labaad ee heshiiska uu qaso, dalbadana in hubka laga dhigo Gaza, marinka Gaza, Xamaas in laga dhigo hubka iyo ururada kale dagaalamaya. Sidoo kalena waxaa lagu gacan seerayaa qorshaha ah in awoodda, wuxuu diidan yahay sidoo kale in awoodda marinka Gaza lagu wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta oo Xamaas laga wareejiyo. Labadaas ra'yi hadduu meesha la yimaado in laga yeelayo uma badna ayuu leeyihiin khabiiradu leeyihiin.
Waa gartay Maxamed, maxay khubradu ka tiri qorshaha Netanyahu?
Ihab Jabarin oo ah khabiir ku takhasustay arrimaha Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dhibaatada Netanyahu ay tahay xaqiiqada ah inuu heshiiska in uu gelayo dagaalka isagoo isku dayaya inuu dagaalka u galo dagaal jacayl aawadii. Ma jirta baa leeyahay inuu abuurayo xaqiiqad cusub oo la xiriirta siyaasadeed. Waxaana muuqata baa leeyahay inuu isku hadlaynayo Donald Trump si uu heshiiskan meesha oga saaro kadib heerkii koowaad ee xabajoojinta marka la dhammaystiro. Arrintaasna uma muuqata inay dhacayso. Ilaa iyo hadda Netanyahu waxa uu diidan yahay inay wax doora qaadato ururka Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta marka ay timaado dagaalka markuu joogsado sidii loo maamuli lahaa marinka Gaza. Isla markaasna waxa uu isku dayayaa in uunan bixinin ra'yi lagu bedelayo aaraahda jirta oo aanan u muuqan wax la aqbali karayo, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu isku hadlaynayo Donald Trump in uu keeno aaraah cusub. Netanyahu waxaad moodaa in uu rabo inuu ka noqdo heshiisyadii hore loo galay, waxaana muuqata in wadamada Carabta haddeertaan laga yaabo inay arrinta soo galaan, oo taasi waxay meesha ka saareysaa xisaabaadkii Netanyahu, sida gabadhan Jibriin la yirahda ee khabiiradda hadal ku dhigayso.
Netanyahu ayaa waxa uu ku eedeynayaa madaxda Musaad iyo madaxda Shin Bet. Madaxda Musaad waxa weye ciidanka sirta Israa'iil ee dibadda, Shin Betna waa ciidanka sirta ee gudaha Israa'iil, in ay wada xaajoodyada ku wadaan ayaga oo fursado bixinaya. Laakiin gabadhan waxay leedahay isku day kasta ee heshiiska laga dhigo mid ay guuldarro usoo hoyanayso Israa'iil, waxa ay noqonaysaa in uunan mas-uuliyaddeeda uuna isaga qaadanayn ra-iisul wasaaraha in uu fashilmay. Si kastoo ay tahay, Khalid Safori oo ah madaxa hay-adda qaranka ee u qaabilsan arrimaha danaha Maraykanka ee Washington ayaa waxa uu leeyahay dhibaatadani waxa ay ku xirnaan doontaa oo keliya Netanyahu mowqifkiisa uga gol leeyahay inuu lugooyo heshiiska, iyadoo dowladda Maraykanka madaxweynaheedana muddada gaaban aragtidiisa ay ku xiran tahay. Marka arrintu waxaad moodaa inay miliqsamayso.
Waan gartay. Marka dhinac kale aan ka eegno, aragtida Trump maxay tahay?
Trump, sida uu sheegaya Safori, waxa uu sidiisaba wadaxaajodadan siyaasadeed uu isha ku haya oo keliya ganacsiga xagga dhisidda guryaha iyo wax la xiriira. Waxa keliya uu xiiseynaya waxay tahay in heshiis la gaaro, ma aha leeyahay inuu sii wado in la meel mariyo heshiisyada. Sababtaa waxa uu aaminsan yahay in hadda uu guul gaaray marka la barbar dhigo madaxweynihii ka horreeyey Joe Biden oo wax guula gaari waayo. Madaxweynahan Maraykanka cusub ayaa wuxuu isku hadlaynayaa, kalsoonidiisana ay aada u badan tahay, awood inuu leeyahay in ergeygiisa gaarka ee gobolka Witkoff in uu oo aan lahayn. Witkoff khibrad ma laha xagga siyaasadda ah. Marka waxa uu leeyahay mid xagga ganacsiga iyo xagga guryo dhisidda. Waxaa laga yaabaa marka inuu danahaasi dhankooda inuu u janjeero. Sidaa daraaddeed Trump ma xiiseynayo in heshiiskan la burburiyo. Sababtaasna weeye Netanyahu ku ruuxaysa in uu xaalado cusub uu soo rogo, kuwaasoo aan hore u jirin markii heshiiskii la saxiixayay, sida laga soo xiganayo Safori. Wuxuuna tilmaamayaa khatarta ka imaan karta saraakiisha Maraykanka ee arrimahan la xiriira waxa weeye mid saameyn ku yeelan karta Falastiin oo dhan. Saraakiishani afhayeen u hadlay waxa uu sheegayaa Israa'iil waxay tixgelinaysaa inay mudnaanta siiso xataa dowladda Maraykanka hadday laftirkeeda ay ka tirsan yihiin dadkan siyaasadda ku jira ee Zahyuuniyadda Masiixiyiinta ah, in ay la shaqaynayaan oo ay siinayaan Israa'iil gacan ay u madax bannaan tahay waxay rabta inay marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta ka yeesho, maadaama ay ideolojiyad ahaan iyo siyaasad ahaan isu dhow yihiin. Laakiin arrintu saas uma sahlanaan doonto.
Waa gartay. Haddii Netanyahu uu la yimaado shuruudo cusub, muxuu noqon karaa mowqifka iska caabinta iyo weliba dhinacyada dhexdhexaadinta wada?
Lafaguro siyaasadeed oo la yidhahdo Axmed Al Xayla ayaa waxa uu aaminsan yahay in kooxaha iska caabinta wada iyo dhexdhexaadayaashu ayna aqbali doonin in lagu daro shuruudo cusub heshiiska wejigiisa labaad. Maxaa yeelay baa leeyahay, Falastiiniyiinta dhinacooda waxaa ka go-an in ay fuliyaan wax allaaliya wax heshiis ku xusnaa, halka Israa'iil ay waxba fulin weyday. Arrintu marka waxay ku xirnaan doontaa Trump iyo Witkoff waxa ay yeelayaan. Ayaguna ma ogolaanayaan in heshiiska la burburiyo, sababtoo ah waxa ay furaysaa albaabo cusub u furaysaa in waxyaabo badan ay dhacaan oo horey aan loo filaynin. Madaxweynaha Maraykanka waa ka noqday mowqifkii hore uu qaatay oo ah inuu barakiciyo Falastiiniyiinta iyo qorshihii la xiriiray, taasoo Israa'iil ay u guuxday, laakiin hadda ay hungoobayaan. Hadda waxa uu ka doorbidayaa inuu la shaqeeyo dalalka Carabta.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, Maxamed, maxay yihiin kaararka wadaxaajoodka ee haystaan iska caabinta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iska caabinta waxa ay haystaan kaarar fara badan oo xoog leh, oo ay ka mid tahay in laga adkaan waayey iyo maxaabiista hadda nool ee gacantooda ku jira kulligood waa maxaabiistii ka tirsanaa ciidamada Israa'iil. Haddii la isku dayo in shuruudo cusub lagu soo rogo heshiisyada inta dhiman, waxaa muuqanaysa oo lagu daro hubka Xamaas iyo in laga saaro Xamaas maamulka iyo deegaanka, waxaa muuqanaysa in ururka Xamaas aynan aqbali doonin arrintaasi, Israa'iilna ay dib uga noqonayso Heshiiskii hore loogu talagalay, sida dhexdhexaadayaashu ay markhaatiga ka ahaayeen. Waxayna keenaysaa, sida Xala ay kusoo gabagabeynayso, mowqifka cusub ee Carabta, gaar ahaan waddanka Masar, in aanan wixii hore ee laisla ogaa waxaan ahayn in aanan miiska lala imaan karin. Arrintaasna maaha mid la aqbali karayo. Safori asna waxa uu aaminsan yahay in mowqifka Carabta una ahayn mid midaysan. Waxaa jira kuwo munaafiqiina oo u dhow Israa'iil iyo Maraykanka, waa Carabta marka laga hadlayo, oo aaminsan in ay gacan siiyaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil, oo aanan xushmeyneynin heshiiska. Laakiin qaar kale oo saameyn xoog la leh ayaa iyagana waxaad moodaa in ay arkaan awoodda buuxda ay leedahay ururka Xamaas. Warqadanna khabiirada ay soo bandhigeenna waxaa muuqata in ay u taagan tahay maxaabiista hadda nool iyo hubka in ay noqonayaan waxyaabaha lagu gorgortamaya. Haddii maxaabiistu ay hubka, haddii ay ururada iska caabinta walada ay hubka iska dhigaan, wax walbay luminayaan, sidii uu sheegayay Safori. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa marnaba Xamaas iyo ururada kale ma ogolaanayaan damaanad qaad kasta oo la siiyo inay hubka iska dhigaan, sababtoo ah Israa'iil mar hore ayay arkadeen inay iska celin karaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waan arki doonaa wixii arrimahan ay kusoo kordho. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkii falaqaynta kusoo gabagabeynaynaa caawa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.